Wiilkii loo barbaariyey sida gabadha waa sheeko cajiib ah. Waa wiil u dhashay si dabiici ah, balse qalqal iyo khaladaad iyo tijaabooyin ay sameynayeen dhakhaatiir caafimaad darteeda u sababaystay in 15kii sano ee noloshiisa ugu horeysay markaasi uu u noolaado sida gabadh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkeen Cusmaan Osowi, janaalka Hosow Pro. Taariikhdu markay ahayd 22-ka bishii Agoost ee 1965-tii, waxaa Winnipeg, Ontario, Canada ku dhashay laba wiiloo mataana. Labada wiiloo mataana oo loo kala bixiyey Bruce iyo Brian, markii ay ahaayeen 6 bilood jir ayaa waxaa la soo daristay xaalad xanuun dhanka kaadida ah, taasoona markaasi u sabab ahayd cudur la yiraahdo phimosis oo ku dhacay dhanka maqaarka buuryada labadaasi wiil. Waalidiinta dhalay labadaasi wiil waxa markaasi si deg deg ay u go'aansadeen inay wiilashooda ku sameeyaan gudniin si arrintaasi xal loogu helo, balse dhakhtarkii ay ugu geeyeen gudniinka waxa aysan ogeyn in halkii uu ka isticmaali lahaa gudniinkii caadiga ahaa oo lagu fulin jiray midida ama sakiimaha ama waxyaabaha afka leh, inuu dhakhtarkaasi isticmaalayay hab kale ama tikniig kale oo ahaa markaasi inuu ku sameeyo gubniin. Bruce oo ah qofka ay sheekadani ku dhacday, inta lagu guda jiray gudniinkiisii ayaa waxaa dhacday markaasi in uu dhakhtarkii gubo xubinta taranka ee Bruce. Dhakhtarkii iyo dhakhaatiir kale ayaa sidoo kale waxa ay soo jeesteen in markaasi la iswada raaciyo oo gebi ahaanba la baabi'iyo xubinta taranka ee Bruce, maadaama markaasi ay keeni karto halis intaasi kasii badan. Waalidiintii markii ay arkeen dhibaatadaas ku dhacday wiilkooda Bruce, waxay sidoo kale go'aansadeen markaasi in aysan waxba gudniina ku sameyn wiilkoodii Brian, oo xaaladii ama cudurkii phimosiska sidiisa kale ayuu uga bogsaday. Waalidiintii oo la yaaban waxa ay wiilkooda ku sameeyaan ayaa waxa markaasi ay arkeen oo telefishan ay ka daawadeen dhakhtar la dhihi jiray Dr Money, oo ah nin ku takhasusay cilmi nafsiga iyo cilmiga jinsiga, kana shaqayn jiray isbitaal la yiraahdo Johns Hopkins, ayaa markaasi ay noqotay inay caawinaad ka doontaan. John Money wuxuu ahaa nin bartamihii qarnigii 20aad gacan ka geystay aasaasidda aragtiyada ku saabsan cilmi nafsiga iyo aqoonsiga jinsiga. Waxa uu mar waliba ku doodi jiray inuu jinsiga uu yahay dhisme bulsho keliyana markaasi lagu xallin karo in laga soo bilaabo da'da hore, taasoo markaasi haddii aan idinsii faahfaahiyana markaa micnaheedu ay tahay inuu dhakhtarkani uu aaminsanaa in wiilka inuu wiil noqdo ama gabadha inay gabar noqoto muhiimaddu ay tahay sida loo barbaariyo, laakiin aysan ahayn wax gudahooda ku jiro, oo haddii isaga uu qalliin sameeyo in wiilka uu si dabiici u noqon karo gabar, gabadhana si dabiiciya markaasi ay u noqon karto wiil. Dr Money ayaa markaasi waxa uu ka dhaadhiciyey waalidiintii in wiilkooda wadada keliya ee u furan ee uu ku noolaan karo inay tahay inay u barbaariyaan ama ay u koriyaan sida gabdhaha. Kadibna hawshii ayaa bilaabatay. 22 bilood markuu jiray Bruce, waxaa markaasi lagu sameeyey qaliinkiisii koowaad. Waxaa laga saaray xiniyaha, waxaana markaasi loo sameeyey kanaal u eg xubinta taranka ee haweenka si kumeel gaar ah. Qaliinkiisii ugu horeeyey ee kumeel gaarka ahaa kadib, Bruce waxaa laga bedelay magacii Bruce ahaa, waxaana loo bixiyey magac gabdheed oo ah Brenda. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay markaasi in loo soo iibsho alaabaha gabdhaha, dharka gabdhaha, sida gabdhahana loogu labiso. Waxaana sidoo kale jirtay in la siin jiray maadada korinaysa hormoonaadka dumarka. Sida markaasi uu qorshaha ahaana, marnaba looma sheegin Bruce xaaladiisa dhabta ahayd iyo shilkii ku dhacay. Wixii intaasi ka dambeeyey, Bruce waxa uu noqday in markaasi loo carbiyeeyo ama lagu wado sida gabdhaha oo kale. Qofka sida uu Ilaah ku abuuray iskama bedele. Waxa mar walba dhacaysay in Bruce uusan u dhaqmin sida loogu talagalay ama magaca loogu bixiyey Brenda, oo mar waliba wuxuu ahaa isaga qof jecel inuu la ciyaaro walaalkiisa Brian, oo wuxuu ahaa qof jecel inuu ku ciyaaro alaabaha wiilasha, oo wuxuu ahaa markaasi qof ay sii kordhayaan murqihiisa si kastoo markaasi loo siiyo waxyaaba kordhinayo hormoonaadka dhanka dumarka. Dr Money oo cadaadis ka saarnaa inuu wiilkani uu u ekeysiiyo si walba uu gabar ugu ekeysiin karo, ayaa mar walba waxa uu ku qasbi jiray labada wiil oo ballantiisu ay yimaadaan inay sameeyaan habkii ama boosijanadii, si markaasi uu u arko labadooda farqiga u dhexeeyo. Waxaa sidoo kale uu sameyn jiray inuu yiraahdo isag istaaga ama sidaan sameeya, isagoo calaamad ama wax u muujinayo, kadibna uu ka qaado sawiraan ayagoo qaawan.
Wiilashana markii ay diidaan waxaa dhici jirtay inuu aad ugu qayliyo oo uu xanaaqo, uu aflagaadeeyo, ilaa iyo wiilashu ay isdhahaan ama markaasi wax uu idinku dhuftaa ama gacantiisu ay idin gaartaa. Bruce iyo Brian caruurnimadooda markaasi ma aysan jeclaan jirin inay aadaan, waayo wax mar walba ay nici jireen dhibaatooyinka iyo waxyaabaha uu ku sameynaya dhakhtarka, balse marnaba kalama aysan hadlin waalidkooda. Kadibna Dr Money wuxuu sameeyey inuu Brenda ama Bruce uu ku qalqaaliyo in oo uu bedelo weli xubintiisa taranka meeshii ahayd uu u sameeyo wax u eg xubinta taranka dumarka. Kadibna taas waxaa ka cabsaday oo diiday Bruce ama Brenda. Intaas kadibna marka loo soo dhawaaday xilligii qaangaarka ee Bruce ama Brenda ayaa waxaa dhacday markaasi inuu Dr Money uu sameeyo iskudayiisii ugu dambeeyey. Taas wixii ka dambeeyey ayay ahayd marka oo Bruce ama Brenda uu hooyadiisa iyo aabihiisa uga digay inuu isdili doono haddii mar kale lagu qasbo in sanadlaha soo socda loo geeyo balanta dhakhtarkaasi. Xilligani ayay ahayd markaa xilliga ay go'aansadeen waalidiintii inay labadooda wiil ay u sheegaan xaaladda dhabta ee ay jirto. Waxay kala bateen labadii wiil si ay ugu soo sheegaan xaaladani ahayd in Brenda ay ahayd markeedii hore wiil, laakiin shil dhacay darteeda sidaas loogaga dhigay. Brenda ama Bruce inkastoo arrintani ay shoog ku noqotay, haddana sidoo kale nabar ayaa ka fuqay, waayo waxa uu dareemay waxa uu isaga isku malaynayay inuu yahay dhab ahaantii. Markaasi kadib ayuu go'aansaday inuu noloshiisa uu dib u dhiso. Waxa uu sameeyey inuu iska bedelay magacii oo uu magaciisa ka dhigay David. Balse dhinac kale waxaa arrintii shoog weyn ay ku noqotay walaalkiisa Brian oo qaadi waayey in qofka intaan uu u haystay walaashiisa oo ahaa walaalkiisa, taasoo welibana markaasi keentay in Brian shooggii uu ka qaaday taas darteeda uu bilaabo isagoo da'yar ah inuu isticmaalo maandooriyaal aada u fara badan. Balse David oo ah magaca cusub ee Bruce ama Brenda ayaa markaasi aada ugu qancay inuu noloshiisa dib uu u bilowdo. Waxa markaasi uu saaxiibo ka samaystay iskuulkii uu aada u necbaa inuu tago, iskuulkii ay dadku ku qosli jireen, iskuulkii marka la arko loo malayn jiray gabar markaasi wiil u eg. Waxaana markaa u bilaabatay daawooyin iyo qaliin oo markaasi looga saarayo hilbihii naasaha iyo waxyaabihii ku saabsanaa hormoonaadkii dumarka oo mar weliba uu dhakhtarka uu siin jiray sanadihii lasoo dhaafay. Intaas kadib David waxa uu aada ugu qanacsanaa inuu helay identitygiisa, waxaana sidoo kale uu magdhow ka helay dhanka iyo dowladda, maadaama xaaladan iyo dhibaatooyinkani faraha badan ay uga timaaday dhanka gudniinka. Sanado kadib David oo noloshiisa sii wato ayaa waxa uu la kulmay haweeney oo weliba haysatay saddex caruur ah. David haweeneydii ayay isjeclaadeen, kadibna waa ay isguursadeen. David waxa kusoo dhacay ama waxa uu la soo noolaa ma ahayn wax si sahla lagu ilaabi karo, waxayna ahaayeen wax mar weliba murugo, qarow iyo riyo xun ku ah. Balse isagoo noloshiisa sidaas kusii wato ayuu haddana waxa uu maqlay dhakhtarkii la dhihi jiray Dr Money oo aad iyo aad ugu faanayo, ku andacoonayo, sheeganayo in kayskii lagu bedelay David oo loogu bedelay yaraantiisii Brenda uu ahaa mid lagu guulaystay, oona theoryga ama qaabadda uu aaminsanaa weli ay tahay mid saxan. David oo ka xanaaqay arrinkaasi aad iyo aadna u dhibsaday ayaa waxa uu la soo xiriiray walaalkiisa una sheegay inuu u baahan yahay in ay ka hadlaan arrintaas. Walaalkiisii Brian ayaa ku raacay, markaasi ayayna bilaabatay inay adduunka u sheegaan wax weliba. Sheekooyin badan ayaa laga qoray, documentary ayaa laga sameeyey, TV waaweyn ayaa wareystay oo xitaa markaasi ay ka mid tahay Oprah.
Love for your child. And how can I hate my mother for that?
Did you think he would hate you?
Yes, I did.
Soo qaaditaanka arrintii iyo maqalkeeda iyo adduunka dhan inuu hadalhayay waxay keentay markaasi inuu Brian uu u dulqaadan waayey, taasoona ugu dambeyn keentay inuu isticmaalka xaddhaafka ee maandooriyaha uu nafsadiisa ku waayo. David oo aad iyo aad ugu murugooday dhibaatadii iyo waxyeeladii soo gaartay walaalkiisa ayaa haddana sidoo kale waxaa ku dhacday inuu deymo ka qaatay bangi oo gaaraysay $65,000, taasoo haddana markaasi dhib ku noqotay inuu dib u bixiyo maadaama uu heli waayey shaqo.
Sidoo kale waxaa dhibaato soo food saartay guurkiisii, taasoo markaasi keentay in xaaskiisii ay ka dalbato furiin ama kala tag. Isagana noloshiisii ciriiri badan ayaa soo food saaray, waxaana ugu dambeyn xilliga markuu ahaa 2004-tii David uu isku dilay murugadii iyo dhibaatadii uu la noolaa darteeda. Waa mahadsantiin insha Allah intaa muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hosow idinkaga tagaayo nabad ahaada.